Waxaan rabaa inaan idinka daba gaarsiiyo akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee kubadda cagta. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, follow noo saar, sidoo kale like-tana noo saar, waad mahadsan tahay. Halyeeyga Barcelona Lionel Messi ayaa rajeynaya in Barcelona ay la soo siicato xidiga kooxda Man City ee Julian Alvarez, ka bartilmaameed oo ah kooxda Arsenal. Alvarez ayaa la filayaa inuu isaga tago kooxda Man City inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, kadib markii uu qartay inuu doonayo inuu sii joogo uuna ciyaaro. Man City ayaa lagu waramaya inay doonayso lacag dhan 80 milyan oo euro si ay u iibiso xidiga reer Argentine. Arsenal ayaa dhinaceeda la sheegay inay diyaar u tahay inay bixiso lacagta ay Man City dalbanayso ay u hesho saxiixa xidiga tayada wanaagsan, laakiin wararka soo baxaya waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa aad ugu dhowaanaysa inay hesho ciyaaryahankan caalamiga ah ee wadankaasi Argentina u dhashay. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee saxaafadda ee qortay waxaa la leeyahay kooxda Man City aad ay ugu dhowaanaysaa agreement ayay la gaartay ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Argentina u dhashay, laakiin ilaa iyo hadda wax cusub oo rasmi ah ma ka soo bixin. Laakiin Lionel Messi ayaa ku qalqaalinaya ciyaaryahankan helitaankiisa. Tababaraha Man United Erik ten Hag ayaa ku waalan inuu helo saxiixa xidiga isku wadanka yihiin ee Frenkie de Jong. Man United ayaa lala xiriiriyey xidiga de Jong tan ilaa iyo markii uu Ten Hag yimid kooxda Man United. Kooxda Red Devils ayaa mar kale soo cusboonaysiisay xiise ay u qabto saxiixa xidiga reer Netherland inta lagu guda jiro suuqa xagaagan. Kooxda Barcelona ayaa diyaar u ah inay iibiso xidiga haddii ay hesho qiimaha ay ku qiimeynayso xidiga qadka dhexe. Man United ayaa la sheegay inay haatan Barcelona miiska u saartay dalab ay ku doonayso De Jong. Way ku laabatay 2023-kii ay aad u rabtay. Antony ayaa u bandhigtay oo qayb ka noqon doona heshiiska. Barcelona waxaa la ogyahay inay raadinayso ciyaaryahan ka ciyaara garabka weerarka, waxaana lala xiriiriyey Nico Williams iyo sidoo kalena ciyaaryahano kale oo muhiim u ah, laakiin ilaa iminka wax wara maysan kasoo bixin. Riccardo Calafiori ayaa waxa uu saf ugu jira inuu kasoo muuqdo kulankiisii ugu horreeyey isagoo ciyaaryahan Arsenal ah, kadib markii Arsenal ay dheeshay laba kulan oo saaxiibtinimo toddobaadkan. Ciyaaryahanka caalamiga ee dalka Talyaaniga ayaa kusoo dhaqaaqay Bologna bishii hore, iyadoo Arsenal ay saxiixiisa ay ku garaacday kooxaha Bayer, Juventus, Inter iyo sidoo kale Chelsea. Gunners ayaa laba kulan oo ay waarsan tahay saaxiibtinimo inta horyaalka Premier League. Arsenal waxay Arbacada la dheeli doontaa Bayer Leverkusen kahor inta aysan Emirates la dheelin koobka Emirates Cup kooxda Lyon. Calafiori ayaa u muuqda mid ciyaari doona kulankaasi ugu soo horeeya haddii ay macquul noqoto. Kooxda Liverpool ayaa waxay u muuqataa inay ku dhowdahay dhaqaaqooda inay saxiixdii ugu horreeyay ay sameeyaan. Liverpool ayaa wadahadal la furtay kooxda Valencia ee ka rabta ciyaaryahan. Reds ayaa doonaysa saxiixa goleeyaha Giorgio Mamardashvili, ka ay ku doonayso inay ku xoojiso goolkeeda. Si kastaba, Liverpool ayaa isla markiiba amaah ku diri doonta goleeyaha Mamardashvili. Kooxda ayaa doonaysa in ay ciyaaryahankan ay kaga maqnaado kooxda ilaa iyo Alisson Becker uu ka tagayo kooxda. Liverpool ayaa goolayahan waxay ku doonaysaa 30 milyan si ay goolaya Alisson ay isaga diraan. Isla Liverpool, Joe Gomez wuxuu go'aansaday inuu sii joogo Liverpool kadib markii wada hadallo wanaagsan uu la yeeshay tababaraha cusub ee Arne Slot. Daafacan ayaa lala xiriiriyey inuu isaga tegi doono Anfield. Gomez ayaa lala xiriirinaya kooxda Newcastle, laakiin heshiiska ayaa horey u socon, iyadoo sidoo kalena kooxo kale ay xiiso u qabaan. Laakiin The Times ayaa ku waramaysa in Gomez ay ka go'an tahay mashruuca cusub ee Liverpool, wuxuuna sii joogi doonaa kooxda wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan. Gomez ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda Liverpool isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub kadib markii uu ku maqnaa waajibaadka qaranka. Kooxda Chelsea ayaa wajahaysa xilli hore ay ku bilaabanaysa ololaheeda Yurub kadib markii ay kusoo baxday Yurub Conference League. Guushii Man United ay ka garaacday Man City FA Cupka ayaa Chelsea loo xaqiijiyey inay isreeb usoo geli doonto Conference League. Ololaha Chelsea waxa ay ciyaari doontaa play off. Chelsea waxa ay u baahnaan doontaa inay ciyaarto kulan laba lugooda si ay ugu soo baxdo wareega guruubyada ee tartanka koobka Yurub League oo ay usoo geli doonto isreeb. Gianluca Scamacca ayaa dhaawac ACL soo gaaray, waxaana uu maqnaan doonaa 6 ilaa iyo 7 bilood. Wuxuu maqnaan doonaa kulanka Real Madrid ee Atalanta ee UEFA Super Cupka wiiga soo socda. Marka ciyaaryahankan muhiim ayuu u yahay, waxaana uu ka maqnaan doonaa kooxdiisa maadaama uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxdaasi. Kooxda Atletico de Madrid ayaa aad ugu dhowaanaysa inay wadahadal ay la gasho ciyaaryahankan Conor Gallagher. Waa uu aqbala ayaa laleeyahay. 40 milyan ayaana kooxda La Liga ay bixi doontaa. Ciyaaryahankana wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid maadaama uu aad iyo aad u aqbalay inuu aado halkaasi.
William Bajo ayaa Baris ku biiray, agreementiga waa uu dhacay. 40 milyan iyo 5 sano heshiis ayuu siixi doonaa. Dukumentiyada 24 saac ay soo socotana waa la dhamayn doonaa. Kooxda kubadda cagta Benfica waxay caddeysay in Baris ay ka iibisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Navas 60 milyan iyo 10 milyan oo ku xirnaan doonta bandhiga ciyaaryahankan. Lambar 87 ayuu xirnaan doonaa ilaa iyo 2029-ka ayuu nasiixay. Kooxda Man City waxay rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ratkovic si ay ugu bedesho Enrade Baranja Ratkovic. Kaas eber waa ma rabno. Kooxda kubadda cagta Juventus ciyaaryahaankooda Gleison Bremer wuxuu siixay heshiis ilaa iyo 2029. Heshiiskiisa hadda waxaa lagu jebin karaa 60 milyan. Kooxda Man Unitedna waxay ku laabanaysaa wadahadaladii Bayer istaagay De Ligt iyo ciyaaryahan Mazraoui. Ilaa iyo 2029 ayuu heshiiska uu taxnaan doonaa. Labadan ciyaaryahanba waxay rabtaa inay hamar wada qaataan kooxda kubadda cagta ee Man United, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax wadahadala oo ku aadan inay aqbalaan. Kooxda kubadda cagta Juventus macalinkooda Thiago Motta wuxuu u sheegay Federico Chiesa inuu koox raadsado. Motta wuxuu weydiistay Chiesa inuu isaga baxo xagaagan. Sidoo kale ciyaartoy kale ayaa jira ay ka mid yihiin Weston McKennie, xidiga heerka caalami ee waddanka Talyaaniga. Ololaha xil ciyaareedkan qayb kama aha. Wakiilkiisa ayaa lagu waramayaa inuu u duulo London toddobaadkii hore si wadahadlo ula yeesho kooxaha Chelsea iyo Tottenham. 26 jirkan ayaana wadahadaladii cuuriyaameen, ilaa iminkana ma jiro in ay ku aadan yahay macquulaanshaha ciyaaryahankan in la aqbalo dalabkiisa. Waa tahay daawadayaal, waxaan rabaa akhbaaraadkaasa ugu waaweynaa warbixinadiini caawa. Waa mahadsantihiin.